Ergeyda guddiga sida wanaagsan u shaqaynayey muddooyinkii doorashada socotay, SEIT iyo FIIDba iyo guddiga khilaafaadka heer federaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaasha salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mar kale u mahad celinayaa ergeyda 98-da ku koobneed, kuway doortay iyo kuwa ay dooranba aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, waxaa la ii doortay xildhibaan heer federaal ah. Sidaad og tihiin ama meesha hadda aan joogno waa deegaan doorashadeydii Jubbaland. Waxaan ku matilayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Kursigaanu shaqo badan ayuu rabaa ama la gelayaa. Sidaad og tihiin, waddanka Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ama marxalado kala duwan ayaa haysto oo aad u dhib badan. Ugu dambayn hadda waxaa haystay abaaro, Shabaab iyo siyaasadooyin isdiidan. Dhammaantood waxaa la rabaa maantayto in deegaanka iyo gobolkaba laga samata bixiyo inta aan soo sheegay, abaarooyinka iyo siyaasooyinka isdiidan iyo dhammaan Shabaabka deegaanka qayb ka mida u haysto. Reer Jubbalandoy, kursigan aad maanta ii doorateen ma aha mid fudud sida aan ogahay ama aan dareemaayo. Waa kursi marxaladdiisu ay adag tahay, shaqadiisu ay ballaaran tahay, la rabana dadkan iyo deegaankan in laga samata bixiyo dhibaatooyinka kala duwan oo sheegnay oo haysato. Insha Allaahu waxaan ballan qaadayaa hortiina, kuway hor fadhiya iyo kuway daawanaya, waxaan ballan qaadayaa marxaladooyinkaas oo dhan annagoo Alla subxaana wa tacaala kaashanayno iyo ragga loo idman doono dowladda federaalka ama maamul goboleedyada ka imaanaya xildhibaanada ah in ay samata bixiyaan Soomaaliya. Insha Allaahu kuwaas ayaan ka mid ahay ama ka mid noqonayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Shaqadii aad ii idmatayna si ballaaran ayaan u qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.